Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawado meel kasta aad joogtaan iyo xil walbo idin tahay. Halkani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee MMTV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana idiin waramaysa anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaabee daawadayaal, xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan oo hadalhayn badan dhaliyey ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale ciidanka booliska oo qoraal ka soo saaray xadhigga fanaanadan ayaa waxay ku eedeeyeen inay faafisay dhaqan xumo, waxaanay sheegeen inay kasoo horjeedo diinteena suuban iyo dhaqankaba. Sidoo kale ciidanka ayaa intaasi raaciyey baadhitaan dheeraada kadib inay horkeeni doonaan sharciga. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey waxay ku qabteen xerada Golaya Cawl ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo ay soo dhowdahay xuska sanad guurada 33aad. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inuu mas-uul ka yahay xiisada ka cusboonaatay Bariga Dhexe ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo sheegay inay sababteeda ka dambeysay marka Israa'iil qunsuriyadda ay ku leedahay Iiraan Suuriya ku qaaday weerar. Ugu yaraan 33,843 Falastiin ah ayaa lagu dilay dagaalka dabada dheeraaday ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 76,575 kale kadib dagaalkii bilaabmay 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Muslimiinta Kenyaanka ah ayaa ka falceliyey arrin baraha bulshada qabsatay kadib markii muuqaal uu soo muuqday siyaasi Kenyaan ah oo ku cadaadinaya haweeney muslimada islamarkaana Soomaaliyada inuu habsiiyo. Warbaahinta Kenya iyo baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayaa muuqaalkan. Sidoo kale qaar ka mid a imaamada masaajidada ayaa cambaareeyey falkan uu kula kacay xildhibaankan dalkaasi Kenya ka soo jeeda. Sidoo kale qareennada ururka muslimiinta ayaa waxay sheegeen inuu falkani ahaa iskuday kufsi, ay dacwadna ka gudbin doonaan xildhibaankan kula kacay haweeneydan muslimada falkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu doorka roonaa ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Muqbaahiya caalamiga MMTV ayaad ka daawan doontaan dacalada dunida iyo deegaanada Soomaalida hadba wixii ka dhaca. Waxaa idin warramaysay anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo isku dabaridka warkani. Waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.